Maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo taliyaha guud ee laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay xaruntii ugu horreysay ee lagu talagalay dadka baasanjarka ah ama dadka socdaalka ah ee dhinaca badda ka soo gala magaalada Berbera. Xaruntan ayaa, sida ay sheegeen saraakiishan sare ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay ka caawin doontaa dadka baasanjarka ah ee kasoo gala dhinaca badda fududeynta dhinaca immigrationka ama socdaalka. Maryaha guud ee dekedaha Somaliland ayaana daboolka ka qaaday in sanadkan gudihiisa 2024-ka dabayaaqadiisa uu dekada Berbera kusoo xidhan doono markab weyn oo ah kuwa dalxiiska oo sida 2000 oo qof inka badan. Ugu horeyna waxa uu sharaxaad ka bixiyey maarayuhu xaruntaasi waxa ay qaban doonto.
Terminal ay passengerku ka soo degaan, laakiin Ilaahay baa mahadle inay sanadkan inoo qabsoomo oo inoo suuro galo in terminal cruiseka ama maraakiibta waaweyn ee rakaabka qaada ay ku soo xidhan karto. Waxaa nasiib wanaaga sanadkan soo socda 24-ka bisha Disembar waxaa nagu soo aadan markab cruise oo 2000 oo qof oo tourism sida inay hirgasho ka hor. Waa nasiib aad u wanaagsan iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wax badan baad u qabatay qarankaaga, mudane madaxweyne. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa taliyaha laanta socdaalka ciidanka oo horena u ahaan jiray taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, oo runtii muddo dheer aan soo wada shaqaynay, tacab badan geliyey. Aad baan kuugu mahad celinayaa mar labaad inaad tacab muuqda gelisay dekedda Berbera. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, waajibkaagii baad gudatay. Waa farxad dheeraada, waa tallaabo kaloo hore loo socday in la sameeyo terminal ay passengers ka soo degaan.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxiil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cadde ayaa si diiran u soo dhaweeyey mashruucan loogu talagalay dadka baasanjarka ah ama socdaalka ah ee kasoo dega dekeda Berbera.
Maantiin waan islaamayaa. Runtii waa arrin aan ku faraxsannahay, maadaama terminaalkii aan casrigaa loo dhisayo immigrationka qaybta dekedda, oo runtii noqonaya inuu adeeg bixiye, service buu bixinayaa. Dadka dhugmatyadooda ayaa lagu check garaynayaa. Runtii immigrationka oo aan wada shaqayn dhow leenahay heer degmo iyo heer gobolba, waan ku faraxsannahay inay helaan xafiiskan qiimaha badan leh ee u adeegaya macaamiisha ka soo dhoofaya ama u dhoofaya, ka dhoofaya dekedda Berbera.
Xad weyn bay noo tahay maanta halkan oo dekedda caalamiga ah ee Berbera gudaheeda in aynu ka dhagax dhigi doonno, insha Allah, dhismaha ay ku nasan doonaan dadka socdaalka ah, khaasatan dadka laga soo celiyo Yamanta, oo runtii halkan marka ay yimaadaan inta dekedda ay ka ambabaxayaan ay runtii cadceedda ay runtii dhib ku qabeen, halkii ay ku nasanayeen, haddii ay tahay hoolkii iyo xamaamadii iyo ay ka heli doonaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda fulinaysa iyo saraakiisha madaxda socdaalka.
Dhismahaasi wuxuu ka koobnaan doonaa xafiisyadii ciidanka socdaalka oo uu ku jiro xafiiskii taliyaha dekedda ama faraca dekedda immigrationku fadhiisanayey uu ka maamulayey. Waxaa ku jiri doona koontaro, lix kowntar oo ah soo degitaanka iyo dhoofitaanka loo isticmaali doono. Wuxuu u shaqayn doonaa terminaalkani qaab ah soo gelid iyo bixid, oo rakaabkuna ay ka soo gelayaan dariiq ay marayaan, qolada dhoofaysana dariiq kale ay mari doonaan. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa isu socodka dhinaca badda ah ee dadweynaha. Waxaa jira waddamo dalxiisayaal inoogu yimaado waddanka dhinaca badda soo mara. Waxaa jira qaar xagga Yaman u baxa. Waxaa jira qaxoontiyaal lagu soo dhoweeyo. Ilaahay mahaddii, maanta waxaa lagu diiwaan gelin doonaa goobta ay ka soo degaan isla markiiba, iyagoon ku dhex milmin bulshada, iyagoon meel kale u tallaabin. Waxay wax weyn ka tari doontaa dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada. Waxay wax weyn ka taraysaa, kor u qaadaysaa bilicda iyo habsami u socodka dekedda Berbera. Dhismahani ma aha dhismihii ugu horreeyey ciidanka socdaalka ee sanadkan aanu xadhigga ka jarnay. Hadda waxaan xadhigga ka soo jarnay dhismihii ciidanka socdaalka ee taliska gobolka Togdheer. Waxaa ka horreeyey Wajaale, waxaa ka horreeyey Balligubadle, waxaa ka horreeyey Goroyo Cawl. Dekedda Berbera waxaa insha Allahu inoogu xigi doona oo isaguna aynu maalin kale isugu iman doonaa xadhigka jarka Iyo dhagax dhigga taliska ciidanka socdaalka ee gobolka Sanaag, ciddii ka soo qayb qaadatay dhammaan waan uga mahad celinaynaa.
Taliyaha guud ee ciidamada laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland Xiirane ayaa isagu si qoto dheer ugu dheeraaday xaruntan iyo weliba waxyaabaha ku cusub ee laga hirgelin doono.
Si ay u soo baxdo waxaa naga taageertay lacagta oo bixinaya Maraykan baa bixinaya. Marka wax badan bay ka taraysaa bilicda dekedda. Soo dhow dekado badan oo dariskeenna ah baan lahayn, wax badan bay noo muujinaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda iyo ciidankaba inaan xoogga saarno inaan ku darsanno dekedda wixii naloo ka baahna annaga kaamgariishahaan. Insha Allah waa intaasoon deg deg u boobsiino. Marayana waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa sidii fiican loo wada shaqaynay mar hore iyo mar dambe. Waa nin soo jeeda oo ilaaliya meesha, marna dabla ka ah, marna madax ka ah. Waxaan leeyahay dee waddankaagun baad u shaqaysay. Xafiiskani maaha dhagax dhig, maaha maanta, waxaa weeye waa la dhisaya, aroorta waa lagu bilaabaya shaqada. Taasaa keenaysa inuu deg deg ahaado u dhammaado. Maaha dhagax dhig, waa dhismi baa bilaabmaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.